Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في ضمان غير المال من الأبدان. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Tawshiir. Darsigan waa darsigaynii 53aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa. Fii damaani gayrilmaali, maal wax aan ahayn la lamaano dhexdii ayuu u fasal yahay. Geerkoo min al abdaani, abdaanta xaggii ka ahaaday, badanyaal. Wayusamaa ay haadaa kan waa la magacaabaya kii allamaanu oo lamaanka ah, lamaanul ixlaari, xadirinta lamaankeeda aa lagu magacaabaya. Wahiya lamaanul ixlaari aa lagu magacaabayo, soo xaadirinta lamaankeeda. Wa kafaalatil wajhin waa lagu magacaabaya aydan sidoo kale. Wa kafaalatil badani, badanka kafaaladiina waa lagu magacaabaya. Kamaa sidiisi la mid ah aa loogu magacaabayaa qaala musanifka uu yidhi. Walkafaalatu, kafaalada, wuxuu yidhi fii damaani gayrilmaali ayuu u fasal yahay, maal wax aan ahayn la lamaano, keyrkoo minal abdaani ka ahaaday badanyaal. Wayusamaa waa la magacaabaa ay haadaa kan kii allamaanu oo lamaanka ah, lamaanul ixsaari, koobidda lamaankeedii yaa ixlaari, xaadirinta lamaankeedii aa lagu magacaabaya. Wa kafaalatul wajhi ay daati, daata la kafaalo oo lagu magacaabaya aydan sidii hore oo kale. Wa kafaalatul badanin waa lagu magacaabaya, badan oo la kafaalo. Kamaa sidiisi la mid ah ayaa loogu magacaabaa qaala musanifka uu yiriba. Wa kafaalatun, walkafaalatu dhe, kafaalada bilbadani, badan la kafaalay, bilbadani, badanna la kafaalo qaado, jaa-isatun mid bannaan waay, idaa waqtigii Ay bannaan tahay. Kaana cala almakfuuli bihi ay bibadanihi, waa badankiisa kan la lamaana qaadaayo, xaqun xaqa uu ahaaday, xaqaasoo liaadamiyin bini aadan u sugnaa. Wadaalika ka qisaasin, qisaasoo kale waa. Wa xaddi qadfin, wa ka xaddi qadfin, cayda xadkeedoo kale waa. Wa kharaja bixaqi alaadamiyi la yiri, waxaa ku baxay aadama xaqiisa xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa ku baxay, tacaala, alla shanigiisu uu sareeyaa. Falaa tasixu lkafaalatu, kafaalo ma ansaxayso, bibadani man, man badankiisa la kafaalo qaa, mankuu calayhi, manka dushiisuba, xaqullaahi uu ahaaday, Ilaahay xaqii, tacaala, alla shanigiisa uu sareeyaa. Wadaalika ka xaddi sariqatin, waa xatooyada xadkeedoo kale waa. Wa xaddi khamrin, wa ka xaddi khamrin, khamrada xadkeedoo kale waa. Wa xaddi zinan, wa ka xaddi zinan, zinada xadkeedoo kale waa. Wayibra'u lkafiilu, kafiilka wuu beri noqonaya, bitasliimi almakfuuli bibadanihi, badankiisa kii la kafaalay haa salimidiisa ayuunane ku beri noqonaya. Fii makaani tasliimi, salimidda makaankeeda dhexdiina uu ku salimo, bilaa xaa'ilin uu salimo, teeda la'aan, xaa'ilkaasoo yamnacu xaa'ilka almakfuula lahu, kii loo kafaala qaaday reewaayo la'aantii, canhu cani tasliimi ka reewaayo. Wa amaa maca wujuudil xaa'ili, teede helidiisa mici, falaa yabra'u lkafiilu, kafiilka ma beri noqonayo. Wuxuu yidhi: walkafaalatu, kafaalo, bilbedeni, beden la kafaala qaado, jaa-izun, mid banaan waaye, ay saxiixatun waa. Nin lagu dhegan yahay inaad tiraahdo: "War ninkan waxaasaa laga rabaa, ma deynayo." "War maxaad ku leeyahay?" "Intaasaan ku leeyahay." Anaa kafiilka e, iska daa ninkan, anaa ku siinaya wixii oo kale inaad tiraahdo macnaha. Ya meeqaa ka rabtay? "Intaasaan ka rabay." "Fasax ninkan, waa anaa ku siinaya, anaa kafaalka, anaa kafiilka ah," inaad tiraahdo macnaha. Xukunkeeda jaa-izun, mid banaan waa, ilaa waqtigiiyayna bannaan tahay. Saasuu yiri waa. Kaana xaqun, xaq uu ahaado, xaqoo liaadamiyin u sugnaaday, cala almakfuuli bihi ay bibadanihi, kan badankiisa la kafaala qaadaayo korkiisa uu ahaado xaq aadami ah, markaasay jaa'is tahay waa. Oo ninkan fasax, anaaba kaa kafa, anaa kuu kafaalay adagoo tiraahdi macna. Wadaalika ka qisaasin, qisaasoo kale waaye. Ya nin baa qisaas loogu dhagan yahay, fasax anaa dhiibaaye ayuu tirahda waa ka. Wa xaddi qadfin, wa ka xaddi qadfin, xaddu qadaf oo kale waa. Nimaa nin caayey ama naagaa naag yacni caysay weeya naag kale, waa la qadfaa sooma? Sharmuutayay uu yidhi macnaha, ama zaaniyow oo kale ay tiri, waa la xadaya. Wa kharaja Waxaa baxay buu yidhi bixaqi alaadamiyi la yiri, aadama xaqiisa la yiri, waxaa ku baxay xaqullaahi, Ilaahay xaqiisaa ku baxay subxaanahu wa tacaala. Tacaala alshanigiisa wuu sareeyaa. Ya Ilaahay xaqiisiyaa ku baxay. Xaq bini aadina la kafaali karaa mooyaano, xaq Ilaahay uu leeyahay nin kafaale qaadan kara ma jiro ilaa ninkii laga rabile laga rabaa. Saas waa ya hanima wax xaday xad waaye. Ninkan gacanta laga goynin buusi anaa liiga goyn ninka dhahaya wa ya ninkan waxaan u xaday gacanta in laga gooya laazim noqoto waa xaqullaahi waa yaa dhahayo. Marka ninkan iska daa, fasax waa booskiisa, ana gacanta liiga gooy waayo ma jirto wa in yeelayo ma jirto mana hadduu dhaan laga yeeli maayoba. Ya haddii uu yidhahdo xitaa ani ninkan bana laga gooy, hadduu yidhahdo xitaa maya, ninkii xadka galile laga goynaya kow waa la dhifaa. Ya iska fiire. Wa kharaja bixaqi alaadamiyi la yiri, waxaa ku baxayuu yidhi xaqullaahi yaa ku baxay, Ilaahay xaqiisa tacaala la shanigiisa uu sareeyaa. Falaa tasixu lkafaalatu, kafaalo ma ansaxayso bibadani man badankiisa la kafaalo qaado, mankuu calayhi manka dushiisuba xaqullaahi tacaala uu ahaaday, ma la kafaalo qaadi karo. Ya wadaalika ka xaddi sariqatin, xatooyadii xadkeedoo kale waay oo gacangoos waay. Wa xaddi khamrin, wa ka xaddi khamrin, khamrida xadkeedoo kale waay, 40 jalda ama 80 jalda. Wa xaddi zinan, wa ka xaddi zinan, zinaha xadkiisa waaye uu yidhi. Waa wayabra'u lkafiilu, kafiilkii waa biri noqonaya. Kii wax kafaala yidhi ninka maxaa ka rabtaa? Intaasan ka rabaa, fasax asaa kuu keenaaye, anaa kafiilkaa ninkii yidhi, ninkaas uu biri noqonaya. Goorme? Bitasliimi lmakfuuli bibadanihi, jirkiisa kii la lamaanay salimidiisa, salimadaasi khabideeda uu ku beri noqonayaa waa ya fii makaani tasliimi, salimida booskeedana uu ku salimo, bilaa xaa'ilin uu salimateeda la'aan. Haa, booskii waxa lagu salimayey ya haa uu yidhaahdo ninkii aan kuu kafaalay waa kana, gacanta ku qabso dhabdheh, haa ani tafteyda ka banaanka waay. Markaasuu biri noqonayaa. Intii kale ninka uu meermeeraysanaayo aad waa kuu dhegan yahay leeday. Ya ninkii kaleento adiga aad tiri ninka anaa kafiil ka ahaa fasax yir, haddii ninkaas uu kugu dhunto he qoorta waxaa kugu jira adi ya ninkaasoo soo qabanin war ninkii waakana taftida ka banaanka adoo dhihin, qoorta waxaa kugu jira adi iska fiir. Ya nimaa maxkamadda ku xirnaayaa layiri, nin kale oo qaraabayiina soo damaanay, xoolahan xoogaa way badnaayeenaa layiri, ciddan waa iska tawar darneed. Ninkii markiiba xabsiga laga soo dayey fagtuu dheh cil iyo dhur meeluu cirib dhigayaa la waayaa layiri. Ninkaad adaan kafaashay soo socaa layiri, ninkiiya labadii la xir asoo ciddiis waxay ka gudaysa la dhahay maaragta aa maqal ugu dambaysa ninkii kal far uguma hay. Ama ninka hadduu soo qabta tartiib waa dhab ay ninkii mehemis ma naftirkiis waay hay iga qabsee tafteeda kabanaanku hadduu yidhaahdo markaasuu biri noqonayaa waaya uu biri noqonaya. Haddii laakiin ninka uu kugu dhuunto wixii ninkaas laga rabay adaa lagaa rabaa, adaa kafiila ka ahay tiri wa iska fiira. Marka adiga markaa ku fududaanin, iska fiira ya ha ku fududaanin wa fii makaani tasliimi uu ku salimo bilaa xaa'ilin, teeda la'aanna uu ku salimo waa cida wax u dhaxeeyo haba yareediine aynan jirin baa la doonayaa waa xaa'il la'aan, teeda la'aan ayaa la doonayaa weeye. Macnaha xaa'ilku waxa waaye xaakimka oo kale ama mid markaasin awood leh oo kale u dhexeeya, mana ku awood mana ku aadi karno iska cabiya oo kale, ama quwa ninkani xoog leh waaye oo kale. Quwa dadkale xaa'ilkay ka mid tahay waa ya xaa'ilkay ka mid tahay waa aynana jirin waa xaa'ilkaasoo yamnacu mujidiidu almakfuula lahu, kii wax loo kafaalo qaaday Reebidiisa la'aan waa canhu can itasliimina ka reebaa. Wa amaa wujuudulxaa'ili, maya, wa amaa maca wujuudilxaa'ila, xaa'il helidiisa maceeda, falaa yabra'u lkafiilu, kafiilka ma beri noqonaayo. Haa, mushkilaba taaganba mo saasuu yahay, ma beri noqonayo. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saaray waa fii axkaami shirkati, shirkada axkaamteeda dhexdii ayuu u fasal yahay. Wahiya shirkada shirkatulcinaani waaye ya, shirkatulcinaan waaye, taasaa ansaxaysa maogta. Shirko mucaawado ayaa jiri jira, shirkul abdaan ayaa jiri jira, shirku alwujuuh ayaa jiri jirta. Marka kuwaasoo dhan ma ansaxaynin, cinaantaana ansixi jirtay waa yawa, cinaantan maaragtay ayaa ansixi jirtay waa iyo soo hadal qaada. Wahiya shirkada lugatan min lugatin alikhtilaadu waaye. Kale caleenta ka qaad ee ku qabtay muska. Wahiya shirkada ee soo xiro iska soo bax. Wahiya shirkada lugatan min lugatin alikhtilaadu isku dhihid waay. Saasuu yidhi waa. Wa sharcan min sharcinne hubuut alxaqi, xaq sugnaashihiisa waa calaa jihati shuyuuci, faafid jihadeeda korkiinan uu ku sugnaado, fii shayin shay dhexdiisana uu ku sugnaado, shayga waaxidin oo mid ah, lithnayni laba uu u sugnaaday iyo fa akhara ka badan uu u sugnaado weeyaan. Ya wuxuu yidhi wahiya shirkada lugata min lugatin, lugada jihadeeda, alikhtilaadu isku dheehid waay. Laba qof wax ay isku darsadaan ayaa shirka la yidhaahdaa ama lababa wax ka badan. Wa sharcan min sharcinne hubuut alxaqi, xaq oo sugnaada waaye, calaa jihati shuyuuci, faafid jihadeeda korkiina uu ku sugnaado, fii shayinna uu ku sugnaado, shaygaasoo waaxidin oo mid ah, shaygaasoo lithnayni laba u sugnaaday, fa akahara ama laba wax ka badnaasho badan. Macnaa laba walaalo waa labadan walaalaha ah, aabbahooda hantii ooga dhintay, hanti maynana kala qaybsanin. Marka ya shuyuuc baa la yidhahdaa shirkadooda, shuyuuc ayaa la yidhahdaa, shirkatu shuyuuc baa la yidhahdaa wey. Walishirkati shirkada la'aanteeda waxaa u sugnaadeen khamsu sharaa'ida, shan shardi ayaa u sugnaadeen. Alawalu shardiga koowaad an takuuna shirkatu shirkada calaa naalin ay naqdin, lacag korkii inay ahaato waay, naqdigaasoo min adaraahimi, daraahim xaggeeda ka ahaaday, wadanaaniir min adanaaniiri, danaaniir xaggeeda ka ahaaday. Wain kaana daraahim iyo danaaniir magashuushayni laba la dheehay, kuwa la dheehay ba ha ahaadaano. Wastamara zawaajuhumaa, danaaniirta iyo daraahimta dhixidoodane uu daa'imo, filbaladi beledka dhexdiisana uu ay ku baxayaan waa. Walaa tasixu shirka ma ansaxayso fii tibrin, tibri fiigiisa kuma ansaxayso, wa xuliyin wa fii xuliyin bilada dhexdiina kuma ansaxayso, wa sabaa'ika sabaa'igne dhexdiisa kuma ansaxayso. Wa takuunu ashirkatu aydan sidoo kale cala almithliyi, mithli korkiisa ayna ahaanaysaa, wadaalika kalxindhati, xindhadii oo kale waay. Lalmutaqawimi koo qiimo waayo korkiisa kuma ansaxayso, wadaalika kalcuruudi beecyaalkii oo kale waay.
Curuusho min athiyaabi, dharar xaggii ka ahaatay, iyo wanaxwihaa, naxwi thiyaabi waa. Wuxuu yidhi walishirkada, shirkada lahaanteeda, khamsu sharaa'ida, shardiyaala oo shan ah ayaa u sugnaadeen. Alawalu, shardiga koowaad, an takuuna ashirkatu, shirkada inay ahaata waaye, calaa naadin ay naqdin, lacag korkii inay ahaata waaye oo khaalis ah waa. Naqdiyo min adaraahim iyo wadanaaniiri ka ahaaday waa danaaniir ama daraahim. Macnaha daraahimta danaaniirta in isku dheehayo ma aha. Ninkan danaaniir buu wataa, ninkana danaaniir buu wataa, 10 iyo 10 waa isku darsanaya, nabad waa. Ninkan daraahimo wataa, ninkana daraahimo wataa, 5 iyo 5 ama 10 iyo 10, intay ahaataba, ama 100 iyo 100, waa isku darsanaya, nabad waa. Ee danaaniir iyo daraahimta markaas maya, lama ogoleen waa, way kala duwan yihiin. Wa in kaanaa daraahim iyo danaaniir magashuushayni kuwa la dheehayba ha ahaadaano, oo sidii loo soo bixiyey waay, aan la nadiifinin, carcarada iyo qashin qashinka iyo mid laga nadiifiyey iyaysan ahaanin. Wila qashinkooday ku dhex jiraan macna haba ahayd. Wastaqara zawaajuhumaa, danaaniir iyo danaaniir dhixitaankoodane fil beledi ay ku baxayaan haba daa'imo weeya. Walaa tasixu shirka, ma ansaxayso, fii tibrin, tibri fiigiisa kuma ansaxayso. Macnaha tibriga horta waa dahab waay, asaga dahab ha ahaade, laakiin sidii dhulka looga soo faagay waay, carcaradii iyo waxyaalihii wasaqada ku yaali oo dhanna marka ma laga nadiifinin. Macnaha tibr waxaaba loo yidhiba caradii lagu soo faagay ayaaba ku taalo, caradii lagu soo faagay ayaaba ku taala, macna saasaa tibri loo yidhi waa. Iidana ma ansaxaysi. Wa xulliyin, wa fii xulliyin, xulli fiigiisana kuma ansaxaysi. Wasabaabika wasabaa'ika, sabaa'igna markaasina kuma ansaxayso, xulliga kuma ansaxayso, sabaa'igna kuma ansaxayso. Waa sabaa'ig waxa waa waxa iyada lagu dhilaalinayo waa markaas kuma ansaxayso waa iyadoona wiil macna mala safagelaynin waa ya nooca xulliga ka mid ah. Wa takuunu shirkadu, shirkadda way ahaanaysaa, aydan sidoo kale, cala almithliyi, midla korkiisiina ahaanaysaa, shay isku mathal ay ahaanaysaa waa danaaniir iyo danaaniir, daraahim iyo daraahim, 100 iyo 100. Wadaalika kal xindhati, xindhadii iyo kale waay, xindho iyo xindha oo miraheediiyaa loola jeeda. Lalmutaqawimi, koo qiimo waayo korkiisa kuma ansaxayso. Wadaalika kalcuruudi, badeecooyinkii oo kale waa, curuusho min athiyaabi iyo wanaxwihaa ka ahaatay weeyaan, dhararka iyo wixii naxwi ah kuma ansaxayso. Wathaani, shardiga labaad, an yatafiqaa, maaleenka inay iswaafaqaan waay, labadii maal inay ahaadeen kuwa isku mid ah, fil jinsi, jinsiga dhexdiisa ay isku waafaqaan, wannawci, wa fi nawci, nooca dhexdiisa ay isku waafaqaan. Falaa tasixu shirkatu, shirkadda ma ansaxayso, fi dahabi, dahab fiigiisa, iyo wadaraahima kuma ansaxayso, wadaraahim, walaa fii sixaaxinna kuma ansaxayso, lacag fiyo, iyo mukasaratin, lacaga jajaba, walaa fii xindhatin, xindha fiigiidina kuma ansaxayso, xindhadaasoo baydaacad waxamr ah ama gaduudan weeya. Wuxuu yidhi wathaani, shardiga labaad, an yatafiqaa ayilmaalaani, labada maal inay iswaafaqaan waayo, filjinsi, jinsiga isku waafaqaan, wannawci, wa fi nawci, nooca dhexdiisa isku waafaqaan waay. Saasoo yidhi waa jinsiga iyo nuuca in isku mid ahaadiin waa xindha iyo xindha, daraahim iyo daraahim, danaaniir iyo danaaniir, saas waa.
Fi ljinsi wa fi nnawci. Falaa tasixu shirkatu, shirka ma ansaxayso, fi lmadhabi haddaan qabano, yani fi dahabi kuma ansaxayso dheh, iyo wadaraahimi kuma ansaxayso. An danaaniiran wataa, adigana may aniga dahaban wataa. Kuley hadda dahabka waa danaaniirta lama danaaniirta waxaa la yidhahdaa lacagta dahabkaa la yidhahda, fidadan lacagta daraahimta la yidhahda, isku mid le waa. Fi dahabi danaaniir iyo wadanaahimi fida isku iska dhigi kartaa, mushkil male. Macnaha aniga dahaban wataa, adigana fidad wadataa, waa la isku darayaa, shirkan noqonayna, ma ansaxayo. Ilan yani dahabka iyo daraahimta, dahabka macno weyn ah, khaali ah ya, daraahimta fidada le, fidadan iska raqiis way eed markii la fiiriyo. Marka aniga danaaniiraan wataa, adi daraahiimaad wadataa, isku dar shirkan noqonayna, ma ansaxaayo. Way kala duwan yihiin macnaha. Walaa fii sixaaxinna kuma ansaxaay, kuma ansaxaysa shirkada. Lacaga fiyow uu ninkan wataa oo dollar ah, wa mukasarin iyo lacaga jajab ahna kuma ansaxayso. Ninkan wuxuu wataa lacaga iska jajab ah oo maaragtay shilmaad iska ah uu wataa, haddii laisku daro taas kuma ansaxayso. Walaa fii xindhatin, xindhada fiigeedana kuma ansaxayso, xindhadoo baylaa wa xamraa, xindho gaduudan ama cad haa kuma ansaxayso weya. Isku jinsi ma way kala duwan yihiin. Wathaalidu, shardiga saddexaad, an yakhlida shariikaanka almaalayni, labada maal inay isku dheehaan waayo, baxaysu meelna isku dheehaan, laa yatamayazaani, maaleenku aysan socmaynin, aan isku daraan waa. Waraabicu, shardiga afaraad, an yaadana kullu waaxidin, mid walba inuu idmo waayo, kullu waaxidko minhumaa ay shariikayni ka mid ah, lisaaxibi kulli saaxiibkiisa, fi tasarufi uu idmo tasarufka dhexdiisa waay. Fa idaa waqtigii aadina kulliga lahu aaqarka fiihi fi tasarufi uu u idmo, tasarafa kulliga waa tasarufa bilaa dararin, dhib la-aan uu tasarufaya. Falaa yabiicu kullu, mid walba ma gaday, kulliga minhuma min ashariikeyni ka mid ah, nasiicatan, ajalkuma gadaa, walaa bigayri naqdilbeledi, beledka lacagtiisa lacagkan ahayna kuma gadaa, walaa bigabninna kuma gadaaya, gabnigoo faaxishin ee daran. Walaa yusaafiru kulliga bilmaali, maalka ulama safraayo, maalku almushtaraki ee la wadaag, ilaa biidnin, idin leh uu kula safraaya. Fa in facala axadu shariikayni maa ayiladii ladigii haddii uu sameeyo, nuhiya axadka canhu maaga xaggiisa laga reebay, lam yasixa albaycu, beeca ma ansaxayo, beecaasi ma ansaxayo. Fii nasiibi shariikihi, axadka shariikiisa nasiibkiisa dhexdiisa kuma ansaxaayo. Haa, wa fii nasiibihi, axadka nasiibkiisa dhexdii, qowla tafriiqi safaqati, gorgorada labadeeda qool, haa, gorgorada kala geenteeda, haa, labadeeda qol ayaa ku sugan. Wuxuu yidhi wathaalithu, shardiga saddexaad, an yaqlidaa shariikaanka almaalayni, labada maal inay isku daraan waa shardi waa. Hada markaad 20 keenta, ani 20 aan keen, isku jinsina ay yihiin, isku midna ay yihiin fi nawci waljinsi, inaan isku darno waa shardi waa. Haddaan isku darin shirki mabni mo. Baxaytu meel ay isku dheehaan, baxaytu meel ay dheehaan, laa yatamayazaani, maaleenka aynane socmaynin waa, aysan kala socmaynin wey, ayaa la isku darayaa waa. Weliba qabla alcaqdi waay, caqadka ka hora la isku darayaa wey. Saas wey. Laa yatamayazaani, maaleenku cinda alcaaqidayni ayna kala socmaynin faqad. Waraabicu, shardiga afaraad, an yaadana kullu waaxidin, mid walba, kulli waaxidku minhumaa ay shariikeyni ka mid ah, lisaaxibihi, kulligii saaxiibkiisa inuu u idmo waaye, bacda alkhuldi waa Markii laisku daro labada maal kadib ayuu idmaayaa. Haa, fi tasarufi, tasarufka inuu u idmo weeyaan. Ad waa ku tasarufi kartaa, an waan ku tasarufi karaa. Hay, an waa ku idmay, adiga haa waa ku idmay, macnaa inay is yidhaahdeen macnaa labadoodii. Fa idaa adina kullu waaxid lahu lilaakhari, haddii macnaha wuxuu idmayaa fi bilbayci washiraa'i, macnaha lagu tasarufo waa ay isku idmaa markii laisku dar kadib waa saas weeyaan. Fa idaa waqtigii adina kullu waaxid lahu lilaakhari fiihi fi tasarufi uu idmo litijaarati loogu tasarufo waa tasarafa kulli waa tasarufaya bilaa dararin, dhib la-aan uu ku tasarufaya, wa bimaslaxatinna waa oogu tasarufa. Haddii meesha maslaxa ay jirto ha keeni karayso inuu waa ugu tasarufaya weya, dhib la-aan iyo maslaxa ugu tasarufaya. Falaa yabiicu kullun, mid walba magadaayo, kulligaasoo minhumaa min ashariikayni ka mida, nasii'atan, ajalku magadaya ajal. Haa, idan la-aan waad ki kala soo idmin, haa, deenku magadayo xoolaha ayaga macnaha. Walaa bigayri naqdilbaladi, beledka lacagtiisa, lacagtaasi geerkeedana kuma gadaay, haa, kuma gadaay. Naqdulbaled waxaan ahayn kuma gadaa, macnaa inuu gadabo waayo ka an yabiica bicaradin, badeeco ku gadayaa, laa yatacaamalu bihi ahlulbaladi, ayba waxa weeyaan wax ku kala gadanayninba ya, taasaa la diidayaa, waa kuma gadaayo taa ayada. Walaa bigabnina kuma gadaayo, gabnigoo faaxishin xun waa ya, macnaa gabni waxa waa maa yusaawii 100 dirhamin, wax 100 dirham gaaraayo, bitisciina, 90 ku gadaa ya, haa, 90 ku gadaa, waa gabni oo faaxish ah. Waa shay 100 la gada, wuxuu leeyahay haa 90 la iska dhib, 90, haa 90 la iska dhib. Bigabnin faaxishin. Walaa yusaafiru kulliga bilmaali ulama safraayo, maalkaasoo almushtaraki shirkada lagu yahay, ilaa biidnin, idin maahane. Maalka shirkada lagu ahaa labadii nimood midkooda safar ulama aadi karaayo ilaa ninka kale uu ka idmi iskugu raadi noqdaan mooyaane. Asag iskiisa leh haa intaasoo inuu jawaan ku shubto, haa safran u socdaaya, ma bixi karaayo. Waa sugana ninka kale anaan idmin weeya, ma lahan weeya, igla caqadka markaasna buraaya saasuu yiri. Mana uu dhiibayo weliba qof markaasina ku mucaamaloonaya xoolahaasi tabaruc, wixii dhan inuu iska dhiibo macna, haa sadaqa wa nin noocaas uma dhiibaya ya, uma dhiibaya, ma lahan, waa idan la'aan. Haye, fa in facala dhehe, fa in facala axadu shariikayni, labadii shirkada ahaa midkoodoo maa ay ladii haddii uu falo nuhiya axadka canhu maaga xaggiisa laga reeway ya, lam yasixa albaycuwa, beeca ma ansaxay. Wixii laga reebay hadduu suubiyey, macnaha kalbeeci bigabnin faaxishin oo kale uu suubiyeyba, shay 100 ah 90 dhiib, 90 iska keen, us 100 oo u fadhiyaan ra-sumaalkaa boqoleeba, wuxuu leeyahay 90 iska dhiib. Hadduu gado xitaa beecaasi ma ansaxayo, idan la'aan hadduu gado ma ansaxayo beecaasi. Waa ay baalkii hadday aawne ha waa gada, maasha ma noo gada, maasha ay meeqa gad, 100 noogu fadhiya mogta berigii hore, ha had meeqa ku gad, 90 lee ku gad, 90 naga tagmo ya, ninkii lootaa wixii baa laga soo celinaya, maba ansaxayo beecaasi wa ya. Saasuu yiri waa kalbeyci biqablin faaxishin lam yasixa ay la baycu, beeca markaasi Waxa weeye ma ansaxa. Saasuu yiri. Shay 100 hadduu ku gado 90, meesha maxaaba yaalaba? Ya, waaba lagu kala tagay, waaba lagu kala tagay. Saasuu yiri. Fii nasiibi shariikihi, axadka saaxiibkiisa qeybtiisa kuma ansaxaayo. Wa fii nasiibihi, haddii uu ku gado nasiibkiisa, qowla tafriiqi safaqati, gorgorada la kala heshiiska la kala geeyo, haa, labadeedii qool ayaa ku sugan, xataa qaybtiis, haa, tii kale iska dhamaba ku ansaxaya oo saaxiibkiis kuma ansaxaya. Xataa qeyl wuxuu dhahayaa xataa nasiibkiisa beeca waa ku buraya, ya, beeca waa ku buraya, qoolaa dhahaya waa saasuu leeyahay. Laakiin sida raajica sida qaybta iska ansaxay, waa iska ansaxay. Walqaamisu, shardiga shanaad, an yakuuna arribxu, ribaxa inuu ahaado waa, walkhusraanu, khasaarahane, calaa qadri lmaalayni, maalaynka qadarkiisa korkii ay inay ahaadaan waa. Sawaaun waxaa siman tasaawa shariikaani, labada shariikaanka, fil camali, camalka ku jimoowaanaa, filmaali, maalka dhexdiisa oga jimo, ya, haa, filmaali oga jimoowaana, maalkoo almushtaraki la wadaagay ayaa siman oo ama tafaawataa. Saasuu yiri. Fiihi filcamali ku kala tagana ayaa jin ah. Fa in shuridaa waay, ma shuridaa ma taag ya, haa, taagitaanka fiicanade. Haa, fa in shurida uu yiri kiga arig. Haa, fa in shurida attasaawi ay noqonay markaas. Fa in shurida haddii la yidhahdane attasaawiya, saas weeyaan. Haddii jinnaan ayaga marka ay shardhiyaan fi ribxi walkhusraanine lagu jimoowo, maca tafaawutil maalaynine, faa'iidihii khasaar lagu jimoowo, maa labad maal ayagoo kala tagsan, oo cagsuhu cagsu maa dukira ay shardhiyaan, lam yasixa ashardu, shardiga ma ansaxa. Washirkatu, shirkada, caqdun, caqad waaye, caqadkoo jaa-izun banaan, min adarafeynina ka banaan labada gees. Waxiinaidin waqtiga falikulli waaxidin, kulli waaxidko, minhumaa ay shariikayni ka mid ah, fasquhaa, shirkada fasaqeediyuu leeyahay, mataa waqtigii inuu fasaqo uu leeyahay, shaa axadka uu doono. Wayancasilaani, shariikeenka way siibmaayaan, can itasarufi, tasarufka xaggii ka siibmaayaan, bifasqihimaa ayna ku siibmaayaan waa. Wa mataa waqtigii maata axaduhumaa, axadu shariikeyni uu dhinto, ama ow junna, axadka u waasho, ow ama uqmiya calayhi, calal axadi la miir daboolo, badalat tilka, taas way burtay, tii ashirkatu, shirkada ah. Saas weeyaan. Wuxuu yidhi walkhaamisu, shardigii shanaad waa shardigii ugu dambeeyey, haa, an yakuuna aribxu, ribxa iyo walkhusraanu, khasaarada, calaa qadri lmaalayni, labada maal qadarkii inay ahaadaan waay. Oo haddii maalka uu ahaa nin 200 hadduu lahaa, ninna 100 uu lahaa, laisku daray, sidaas shirko ay ku ahaayeen. Haddii wax la faa'iido, faa'iidada saddex meel baa loo dhigayaa. Laba meel kii labada 100 lahaayay baa qaadanayo, hal meelna kii 100-ka lahaay baa qaadanayo. Haddii la khasaara noocaasi le waa khasaaraha saddex baa loo dhigayaa. Laba meel oo khasaaro ah kii laba dhinac lahaa ayaa qaadanayo, hal meelna kii kala qaadanayo. Khadrul maalayn weeyaan.
Sawaaun waxaa siman tasaawaa ashariikaani, shariikaanka ha jimoowaano, filcamali shaqada dhexdaba ku jimoowaano, ya filmaali maalka dhexdiisaba uga jimoowaano. Haa, filcamali ku jimoowaana, filmaali maalku almushtariki, ow tafaawata shariikeen ku dheh, fiihi filcamali kuma jimoowina ayaa jinjin ah. Markii la leeyahay kan 200 uu leeyahay, kanna 100 uu leeyahay, khasaaraha iyo faa'iidada mar walba saddexaa loo dhigayaa. Kii laba lahaa laba buu faa'iidayaa, haddii khasaara uu yimaadane kii laba lahaa laba buu khasaarayaa, kii hal lahaana hal buu markii la leeyahay, xataa shaqada la shaqaynaayo ha ku sinaadeen ya ha oo maalka mushtarka shaqaynaayo ha ku sinaadaan ama ha ku kala dubnaadaana, isku mid le weeya. Khasaaraha khadrul maalayn iyuu ahaaday waa shaqada dii la rabo ha lagu sinaado. Haa, sawaaun waxaa siman tasaawa shariikaana shariikaanka filcamali shaqa dhexda ku jimowaana, filmaali laga shaqeeyo maalku almushtaraki oo shirkada lagu yahay, aw tafaawata shariikeenka kala tagsanaadiina kala tagsanaadaan ayaa markaasina siman weeyaan, fiihi fil camal ay ku kala tagsanaadaan waa. Fa in shuridhaa labadooda atasaawiya hadday shardhiyaan, macnaha maalkii ninkan 200 uu leeyahay, ninkana 100 uu leeyahay, wamaca daalika faa'iide hadday timaado iyo khasaare hadday timaado, jinjin inay u qaataanay shardhinayaan, suuragal maama fi ribxi faa'iidada iyo walkhusraani khasaaraha lagu jinjin ahaado hadday shardhiyaan, macnaa midaa dhibaato qaba mugtay, kan 100-kaa faa'iida qaba mugta, maca tafaawutil maalayni maalinka kala tagsanaantooda miciina sidaa ay shardhiyaan, aw cagsahu cagsu maa dukira waa ay shardhiyaan, lam yasixa ashardu shardigaasay shardhiyaan ma ansaxayo waa ma ansaxayo shardiga asaga. Cagsulmadkuuri waa bian sharida atafaawuta kala tagsanaan fi ribxi walkhusraani maca tasaawiil maaleyn. Macnaa ninkan 200 uu leeyahay, ninkana 200 uu leeyahay, maalka jinjin waa haddii faa'iide imaata marka iyo haddii khasaare imaataba marka haa in la kala tajiyo, macnaa kor loo kala badiyo, saddex meel laba meel ugu qaato, kan kana hal meel ugu qaato, macnaa lam yasixa shardu waay. Washirkatu shirkada caqdun caqad waaye, caqadkoo jaa-izun banaan, caqadkoo min adarafaynina ka ahaaday waa aw min adarafaynina ka banaan, tacluuji iska tacluuji, jaa-izun ku tacluuji. Waxaynaidin waqtigaas falikulli waaxidin waxaa u sugnaaday kulli waaxidko minhumaa ay shariikayni xaggii ka ahaad fasquhaa shirkada fasaqeedii ayaa u sugnaaday, mataa waqtigiina axadka uu fasaqo shaa axadka uu doono. Wayancasilaani shariikiinka way sii maayaan, can itasarufi tasarufka xaggii ka sii maayaan, bifasqihimaa labadooda fasaqidii sababkiiyihiini ku sii maayaan. Wamataa waqtigii maata axaduhumaa axadu shariikayni labadii saaxiibada ahaa midkooda hadduu dhinto, ow ama junna axadka uu waasho, ow ama uqmiya calayhi cala alaxadi la mir daboolo, badalat tilka shirkatu shirkada taas ah way buraysaa. Faslun fi axkaami alwakaalati.